ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, khudbada sida aad maqlayseen waxay ka hadlaysay, maadaama aanu ku dhex jirno bilihii xajka, khusuusan bishan hadda Dulqacda, waa bishii xujaydu ay bixi jireen oo ruknigii ka mid ahaa arkaanta islaamka, waa bishii la bixi jiray oo ruknigaa la soo gudan jiray. Sidaas awgeed khudbada waxay ka hadlaysay xajka iyo cumrada, fadliga ay leeyihiin iyo axkaamta xajka iyo cumrada, qaabka loo gudanayo iyo cibaadada shuruudaha iyo arkaanta iyo waajibaadka cibaadadaasu ay iska leedahay. Xajka iyo cumruhu, walaalayaal, waxay ka mid yihiin cibaadaadka qadiimiga ah oo aada u fac weyn, khaasna kuma ahan ummaddan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cibaado khaas ku ahayd ma ahayn, bal umamkii hore iyo ambiyadii hore ayaa cibaadadan samayn jiray xajka ah, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika culimmada fuqahada waxay yidhaahaan, sida Imaamu Aljuwayni raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Nihaayat lmatlab uu ku sheegay iyo a'imo kale fuqaha ah, maa min nebiyin ilaa waqad xaj. Dunidan nebi sooma marin ilaa wuu xajiyey. Nebi kasta iyo rasuul walba ee dunidan soo maray, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa lagu soo khatimo khayru khalqi illaah nabigeena Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa cibaado ambiyadii iyo rusushii oo dhan ay sameeyeen. Waa fadliga cibaadadan iyo derajada cibaadadan Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Lidaalika cibaadadan waxay iska leedahay khasaa'is. Khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah cibaadadan oo ay leedahay inta qofka xaajiga ahi dunidan uusan dhalanin in Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi u yeer inta u soo xajinaysa beytkan Ilaahay. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahu, see ugu yeeri dad aan dhalanba, dad aan dhalan oon jirin, sidee ugu yeeraa magacyadooda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: calayka addacwa wa calayna aliblaaq. Nebiyullaahi Ibraahim markaasuu wuxuu koray Jabal Abi Qubays, buurta la yidhaaho Abi Qubays ayuu koray. Markaasuu inta soo xajinaysa ilaa qiyaami saaca ayuu u naadiyey khaas ee xajka iyo cumrada. Lidaalika qofka xaajiga ah shicaarkiisa iyo halkudhiggiisa iyo astaantiisu waxay tahay markuu xajka xirto inuu yidhaaho: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamd walnicma laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyada waa inuu qaado. Labayk allaahuma macnaheeda maxay tahay? Ilaahu, yeeriddii meeshan la iiga yeeray waan ajiibo, waan aqbalo, waa kana waan imid. Talbiyatan linidaa'ih wa istijaabatan lidacwatihi calaa lisaani khaliilihi Ibraahim. Labayka, ilaahu yeeriddii meeshan la iiga yeeray, ilaahu waa ilaa 100 qof ayaad musqul saf ula geli. Markaasaa lagu le xaaji waa laga horeeyaa, dib mar adiga. Waa xaajigii qofkii isaga wax loo maaragtaa nidaami jiray oo cuntadiisa iyo musqushiisa iyo qolkiisu gooni u ahaan jireen, yaa musqulu feel u gelahay, 80 ilaa 100 qofaa ka horeysa, magac kasta ha yeesho. Marka waxaa weeye waa tarbiyo ruuxa ah, akhlaaqdaada ku soo dhismaysa xajka, akhlaaqdaada ayaa ku soo dhismaysa, sabarkaagaa soo weynaanaya, iimaankaagaa ku soo kobcaya oo ku siyaadaya xajka. Sidaas awgeed nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: Man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofkii beytkan Ilaahay soo xajiya isagoo wax fisqi ah iyo wax dembiya aan ku samaynin xajkaaga dhexdiisa, wuxuu gurigiisa iyo waddankiisa dib ugu soo laabtaa maalintii hooyadii dhalaysay isagoo la mid. Maalintii hooyadaa ku dhalaysay wax dembiya ma aadan lahayn, dembi yar iyo mid weyn midna ma aadan lahayn, laa sagiira walaa kabiira, dembi yar iyo dembi weynba ma aadan lahayn. Waxaad ahayd kaasaxiifati albaydaa annaqiyati asaafiya, saxiifad cad oo saafi ah ayaad ahayd, warqad cad oo waxba aan ku qornayn ayaad ahayd markaad dunidan aada imanayso. Sidaasoo kale aad xajka uga soo laabataa, laakiin bishardi walam yarfuth walam yafsuq, waa idaanada aflagaado iyo afxumaato aadan ku samaynin, dembina aadan ku samaynin xajka dhexdiisa. Oo muddada xajku uu socdo waa inaad si gaara isku ilaaliso, iyadoo mar walbaba la doonayo dembiga meel walba in laysaga ilaaliyo ood joogtid. Haddanana maqaamkaasina waa maqaam Ilaahay agtiisa ka weyn, waana cibaado aada Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ugu qiimo badan ayaad ku dhex jirtaa. Marka ma sahlana cibaado dunuubtaadii oo dhan, sakaa'ir iyo kabaa'ir wixii oo dhan lagu dhaafayo oo lagu cafinayo, oo maalintii aad dhalatay oo kale aad ka noqonaysid dembigaagii, cibaado fudud oo sahlan ma ahan. Waxaa ka mid ah axaadiista nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fadaa'ilka xajka uu ku tilmaamay xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahumaa waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xajka mabruurka ahee qofku isku ilaaliyo wax dembiya uusan ku samaynin, laysa lahu jazaa, abaalmarin kale ma lahan, ila aljanna, Ilaahay jannadiisa qaaligaa mooye, abaalmarin kale jannada ka hoosaysa ma lahan. Abaalmarin addoon la siiyo, farxad addoon laga farxiyo hadday jirto, waa in Ilaahay uu janno ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxa kan janno wixii ka sokeeya farxadda ah waa farxad maaweelo ah oo cumrigeedu iska yaryahay intay sii soconayso. Farxadda jannada ka sokaysa waa farxad iska maaweelo ah, qadarka ay kula sii soconaysana ay tahay maalmo iyo daqiiqado yar, iyaduna kula sii socon mayso farxadda adduunyada. Haddaad hanti ku faraxday, haddii aad ku faraxday fursad aad raadinaysay muddo dheer oo kuu soo gacan gashay, waa wax daqiiqado iyo maalmo kula soconay. Waana wax ay ka dambeeyaan farxadda adduunyada. Hal maalin adduunka haddii aad ku faraxdid, 10 maalmood oo murugaahana sug, haddana way ka dambaynayaan. Looguma talagelin farxad joogtaa meeshan, farxad joogtaa meeshan looguma talagelin. Hal maalin dunida haddaad ku faraxdid, 10 maalmood oo murugaana way ka dambaynayaan. Ama xabiib kaa geeriyooday, ama cadow adiga ku dhibaataynaya, ama cudur ku soo hujuumay oo ku soo weeraray, ama naxdin iyo wax lagaa nixiyey oo halis ah, 10 naxdinna waa ka dambaysaa iyo 10 murugo halkii farxad oo adduunyada. Laakiin jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay ku abaalmariyo waa caalamka hal qofoo murugaysan aan lagu arkayn. Caalamuuljanna, caalamka jannada waa caalam hal qofoo murugaysan aan lagu arkaynin. Waa nolol aan murugo lahayn, waa nolol aan welwel iyo walaac aan lahayn. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nas'al allaha tacaala an yajcalana min ahliha. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala dadka jannada Ilaahay uu ugu deeqay. Waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa caalam dhan oo caalamkan aanan ku noolnahay, caalamkan aan ku noolnahay 1000 goor haddii la jibaaro ka sii weyn jannada. Maca daalika hal tabiiba, hal dhakhtarina uusan joogin, hal dhakhtar ma joogo caalamkaas. Caalamu aljanna laa tabiiba fiih, dhakhtar lagama yaqaan, liannahu xanuunba ma jiro, xanuunba ma jiro. Ina lakum an tasixuu falaa tamraduu abadaa. Waxyaalaha ahluljannaha loogu bishaaraynayo waxaa ka mid ah: ku bishaaraysta weligiin caafimaadkan inaad haysanaysaanoo weligii aadnaan xanuunsanayn, inaad noolaanaysin weligii aadnaan dhimanaynin, ku bishaaraysta.
Inaad raaxo ku jiraysaan oo rafaad uusan ka dambaynin ku bishaaraysta ayaa la leeyahay. Waa waxaan dunida lagu arkaynin. Waxaad ku bishaaraysataan ina lakum an tashibuu, waxaad ku bishaaraysataan weligii inaad dhallinyaro noqonaysaan, falaa tahramuu abada, oo weligiin aadnaan gaboobaynin. Ma laga heli karaa adduunya taas? Qof weligii dhallinyaro isaga taagnaanayo, noloshiisoo dhan nolol aan dhammaad lahayn, dhallinyaro noqonayo, ma laga heli karo ilaa jannada mooye. Waa caalam dhan oo marka wax hal qof oo dhakhtar aan laga helayn, waa caalam dhan oo musqul aan laga oqoonin jannada. Leanna nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku tilmaamay cuntada ahluljannuhu ay cunaan inay u baxayso daaco, ay u baxayso daacadaasoo miskiya udug carafta, yacni la carfiyo bini aadamka midda ugu qaalisan ah. Laa bowla walaa qaa'id, kaadi ma jirto, saxarana ma jirto, kaadi ma jirto, saxarana ma jirto. Cuntada ay cunayaan daacay u baxee uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dadka ahluljannaha ah, daacadaasoo aan la mid ahayn daacada adduunyada. Daacada adduunyada oo qurunka ah, oo qofku markuu daacsanayo qurunkiisa uu marada afka saaranayo oo saa uu leeyahay, isleeyahay ceebtaada iyo urkaaga yaan la arkin uu leeyahay, ma jirto meeshaas. Qof ahluljannaha qofkuu ku agdaacsado yaa igu sii waduu leeyahay daacadiisa, leanna waa miski, waa udug miski wey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku tilmaamay xadiiskii Bukhaari uu warinayay, low anna imra'ata min ahli aljanna iطalacat calaa ahli addunya la adaa'at maa baynahumaa wala mala'at maa baynahumaa riixa. Haweeney haweenka ahluljannaha ka mid ah haddii dunidan la keeni lahaa, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay waxay ka buuxin lahayd caraf iyo udug. Adduunka dhan laga yacni uu saaqi lahaa carafteeda iyo uduggeeda uu saaqi lahaa. Waa naciim aan la tilmaami karin, naciim aan la tilmaami karin. Waa martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka noloshoodii fahmay, dadka noloshoodii xaqiijiyey, dadka noloshoodii ku guulaystay oo Ilaahay baari u noqday subxaanahu wa tacaala. Naciim Ilaahay uu diyaariyey, waa martiqaad Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka jannadaas nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna, abaalmarin kale ma lahan ilaa jannadaas maahan, wax kale lagu abaalmarinayo qofka xaajiga ah. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku tilmaamay xadiiskii Nasaa'i uu sunankiisa ku warinayey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alxujaaj waalmuctamiruun wafdullah, dadka xajka aadaya iyo kuwa cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wafdigii Ilaahay uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo xadiiskii Nasaa'i uu sunankiisa ku wariyey, wafdigii Ilaahayu. Maanta bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu ku farxo haddii yacni qof madaxweyne ah madaxtooyadiisa uu kugu marti qaado, uu la yidhaha waa wafdigii madaxweynaha qaabilay oo u socday, wax badanaad kala badbadan lahayd. Waa adduunya wasakh ah, waa bini aadam daciif ah oo wafdi aad u noqotay. Fa kayfa rabu alciza waاljalaal inaad wafdi u tahay inta aad xajka ku jirtid oo cumrada aad ku jirtid, wafdigii Ilaahayaa tahay subxaanahu wa tacaala oo deeqdiisa iyo karaamayntiisa iyo dembi dhaaf Ilaahay uu u diyaariyey. Marka wafdiga Ilaahay maxaa lagu abaalmarin? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu istakfara lahum. Hadday baryaan wax walba oo ay ka baryaan Ilaahay waa siinayo, Ilahay waa ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Waxaad Ilaahay weydiisato Ilahay waa ku siin, imaa in kurbo lagaaga faydo adduunyo iyo kurbo aakhiro, imaa shaygii aad weydiisatay naftiisii inaad aragtid oo lagu siiyo, imaa in aakhiro lagugu dibdhigo oo kurbooyinka aakhiro lagaaga faydo. Ducada meesha aad ku ducaysatay waa maqbuul. Wain istakfaruu gafara lahum, hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanna Ilaahay dembi dhaafka uu ka yeelaaho, dembigoodu Ilaahay dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Dabaraani uu mucjamkiisa ku warinayay Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay unduruu ilaa cibaadi, malaa'igtiisa Ilaahay uu leeyahay addoommadayda fiiriya, jaa-uunii shuchan gubraa ushhidukum annii qad gafartu lah. Addoommadayda fiiriya, waxay ii yimaadeen ayagoo basaasan, ayagoon labisnayn ayay yimaadeen halkan. Markhaati waxaan idinkaga dhigi malaa'igtaydiyey inaan u dembi dhaafay addoommadaydi. Leanna waxaa weeye qofka xaajiga ah waxaa laga xarimay labadaa go' maahane wax kale inuu xirto waa xaaraan. Waa hadduu nin raga yahay, nin raga hadduu yahay labadaa go' oo cadcad mooye wax kale waa xaaraan. Madaxii ma daboolaysid haddaad nin raga tahay, waa xaaraan madaxii inaad dabooshid. Marka madaxaagiioo bannaan, surwaal aadan wadanin, funaanad aadan wadanin, kastuuma aadan wadanin, ya madaxiina uu bannaanya, labadaa go'na aad wadatid, waa labiskii aakhirow. Labiskii aakhiroo kalea loo labistaa marka xajka yacni la gudanayo, acmaasha xajka la gudanayo. Labiska aakhiro waa karfan, karfantaasaad qaadane xasuusta aakhiro si ay ugu badato qofka xaajiga ah. Xikmad weynaa ku jirta si uu u ogaado adduunyadan laba go' oo cadcadu maanta ka sitaa xaajigii inuu labadaa go' ka qaadanayo cadcad adduunya o dhan, dahab iyo dinaar iyo dollar uusan ka qaadanayn adduunyada, si uu u xasuusto xaajigu. Waa cashar duruusta xajka lagu qaadanayo ka mid tahay iyo casharada xajka lagu dhiganayo ayay ka mid tahay. Waa xasuus aakhiru ku xasuusin xajka. Labadaa go' oo cadcad ayaa waajib laga dhigay inuu xirto xaajigii si uu aakhiro ugu xasuusto u ogaado inuu labadaa go' oo yacni cadcad uu ka qaadanayo adduunyo, kastuuma aan loo xiraynin, dollar aan jeebka loo gelinaynin, halkaa Ilaahay iyo camalkiisii uu sugayo. Madaxii haddana lama daboolan karo, saliid lama marsan karo, adiga dhan waad basaasanta. Saliiddu waa xaaraan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo xaajigu saliid lama marsan karo. Waxa weeye adigoo basaasan madaxa. Sababta yacni loo diiday in loo daboolo ragga waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laysku dullayn, oo qofku wuxuu leeyahay, qofku markuu qof u cudur daaranayo, waad aragteen adduunyada, qof markuu u cudur daaranayo uu leeyahay yacni waxaan kaa rabaa inaad icafiso. Koofida xataa waa la siibaa, waad aragteen, warniyow icafi, gardarran kugu sameeyey. Koofida waa la siibaa, waa u soo hoyanay qofka. Ilaahayaa loo soo hoyanaaho adigoo madax qaawan oo madaxii koofi iyo duub weyn uusan kuu saarnayn ayaad leedahay ilaahu miskiin anigoo ah, mutawaadic ah, dullaysan oo kuu dullaysanaan kuu imid, ee ilaahu dembi dhaaf isii oo iska kay cafi. Marka waa khuduuca qayb ka mida waxaa la muujinaa, muuqaal la muujinayo oo khuduuca iyo khushuuca la muujinayo xajkaas. Duruus iyo cibrooyin fara badan ayaa ku sugan. Sidaas awgeed nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay maalinta la yidhaaho yowm alcarafa, maalinta ugu weyn maalmaha xajka. Xadiiskii imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maa min yowmin akthara min an yactiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa. Maalintaa Carafo maalin ka badan oo Ilaahay addoommadiisa naar uu ka xoreeyahay dunida sooma marto. Maalintaas khalaa'iq fara badan yowmu Carafa ayaa Ilaahay xurayna. Waxaa socda martiqaad, waa martiqaadka ugu weyn oo maalmaha dunida Ilaahay uu bixiyo maalinta Carafa. Dad badan ee ahlu naar ahaa ayaa maalinta Carafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujayda ka mid ee muctamiriinta ka mid ah ayaa Ilaahay naartiisa uu ka xureeya. Walaa ru'ya shaydaanu adkhar walaa adal min yowmi Carafa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi shaydaanka maalinta Carafo maalinuu ka murugo badan yahay sooma marin. Waa waxa uu arkayo shaydaanku dembi dhaafka Ilaahay uu fidinayo. Dad badan uu islahaa naartay kula gelayaan oo safka naarta laga soo leexinayo oo safka ahluljanno lagu qorayo ayuu shaydaanku arkahay. Maalintaa maalin uga murugo badan shaydaanku sooma marin uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Yowmu Carafa, yowmu Carafa. Waxaa marka muhim ah xujaaj beyt illaahi alxaraam in ay qaataan taswiid qidca min alcilm, qayb cilmiga ka mida waa inay sahay ka dhigtaan inta aysan aadin xajka iyo cumrada.
Hal maalin ba Allah ka dhigo. Qof walba wuxuu yaqaanaa wadaad ama deriskiisa ama qaraabo la'ah. War hal maalin yacni wax macluumaad iga sii dhe xajka. Ha iska tegin adigoo indhala, diyaaradda ha iska raacin adigoo indhala.